Baahan inaan maarata si degan aan uga shaqeyno. Waa mas-uuliyad u baahan inaan ku fiirino maaragtay indho iyo qalbi furan oo maaragtay ka turjumaya dareenka shacabka Soomaaliyeed. Waa meesha keliya oo dadka Soomaaliyeed ay ka rajaynayaan inay helaan xasilooni siyaasadeed, maadaama muddo dheer ay kusoo jireen xasilooni darro siyaasadeed. Waa meesha ay ka quudaraynayaan inay helaan xasilooni siyaasadeed. Waa meesha ay ka quudaraynayaan inay helaan xasilooni amni. Waa meesha ay ka quudaraynayaan inay helaan horumar amni. Mar hadday sidaas tahay, waxaa loo baahan yahay inaan habkaan ugu shaqaynayno uu noqdo hab degan oo aanan u fiirinin maanta mucaarad baan nahay, oo aanan u fiirinin maanta muxaafid baan nahay. Waxaa loo baahan yahay inaan u fiirino sida uu maaragtay berito noo saameyn karo, sida maanta annagoo xildhibaana uu noo saameynayo iyo sida berito uu noo saameyn karo annagoo ah ama siyaasiyiin madax bannaan ama annagoo shacab ah, sida uu noo saameyn karo. Inaan si walba u fiirinaa la rabaa oo aan u rogrogno, inaan mar walba muhiimadda koowaad, labaad, saddexaad aan siino midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogto, oo qodob kasta iyo farqad kasta oo aan ku darayno dastuurka ama aan toosin ku samaynayno ama mid cusub aan kusoo kordhinayno inay noqoto mid ka turjumaysa dareenka shacabka Soomaaliyeed, inay noqoto mid ilaalinaysa midnimada ummadda Soomaaliyeed guud ahaanteeda. Intaa markaan ka gudbo oo aan usoo gudbo qodobada maaragtay dib u eegista dastuurka, cutubka ugu horeeya ee haddana hor yaalla. Qodobka ugu horeeya, cutubkiisa koowaad, cutubka koowaad, qodobka ugu horeeya oo ah baaqa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo lagu bedelay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, awalna ahaa baaqa Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaan arkaa in maaragtay labadaas erey micno ahaan af Soomaaliga iyo markii loo fiiriyo luqadda sharciga intaba inay laba micno oo kala weyn leeyihiin. Marka la yidhaahdo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waa jamhuuriyad koobaysa dhammaan meel kasta oo geyiga Soomaaliyeed ah. Laakiin markaan nidhaaho Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waa scope kooban oo ka hadlaya Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya inta qaadatay hanaanka federaalka ah. Sidaa darteed, maadaama ay kala mug weyn yihiin, annagu waxaa ugu weyn oo aan ilaalinayno oo qarankeennu ulaa waxaa weeye midnimada ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Dadka Soomaaliyeed maaragtay xaduudaha, xaduud beeraadka ka shisheeya, magaca Jamhuuriyadda Soomaaliya micno weyn buu ugu fadhiyaa, wuu protect garaynaya wax walba oo dadka Soomaaliyeed ka dhexeeyey buu tilmaamayaa, hadday geyi ahayd iyo hadday dhaqan ahayd iyo hadday diin ahayd iyo hadday af ahayd intaba waa inclusive. Laakiin markaan soo koobno aan nidhaaho hanaanka federaalka, aan ku koobno Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, micnihii asaga oo dhan wuu isbedelaya, meeshuu ka baxaya, wuxuuna noqonayaa inta hanaankan federaalka Soomaaliya uu ka jiro. Xitaa waxaa shaki gelaya Somaliland, wuxuu siinaya hadda habka u qoran tahay inay Somaliland madax bannaani gaar ah ay leedahay hanaanka federaalka marka la yidhahdo. Marka kama tirsan isdeedyada federaalka oo annaga hadda noo qoranna kuma jirto oo dastuurada leh. Taa lafteeda marka madax bannaani buu siinayaa maaragtay hadda habka uu qoran yahay. Sidaa darteed aniga waxaan maaragtay ku talinayaa in magacii Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya la soo celiyo oo qodobkaa lagu soo celiyo, maadaama uu ka micno ballaaran yahay kana mug weyn yahay oo uu koobayo dhammaan geyiga Soomaaliyeed. Qodobka kale ee ku saabsan arrinta diinta oo leh diin aan ahayn diinta Islaamka laguma faafin karo, waxaan qabaa iyadana in lagu daro diinta Islaamka ee sunniga ah diin aan ahayn laguma faafin karo. Qodobkaas intaasaan ku darayaa. Qodobada kale, qodobka kale ee ku saabsan qodobka saddexaad farqadiisa toddobaad ee odhanaysa dhulka, badda, hawada iyo khayraadka dabiiciga ah waa hanti qaran oo ay leeyihiin shacabka Soomaaliyeed. Waxaa ka maqan iyadana webiyada in lagu daro baan qabaa, iyadana aan ku darayaa.
Qodobka afraad farqadiisa saddexaad oo iyadana dhahaysa: xeer kasta ama go'aan kasta ama tallaabo maamuleed kasta oo ka soo baxda heer kasta oo hay'adaha dowladda ah kana soo horjeeda dastuurka wuxuu noqonayaa waxba kama jiraan, waxaana burintooda awood u leh maxkamadda dastuuriga ah. Maxkamadda dastuuriga ah muddo dheer waa ilaa iyo xilliyadii dowladihii kumeelgaarka ilaa iyo saacadan waan maqlaynay in mar walba maxkamadda dastuuriga ay ku jirto dastuurka, laakiin lama dhiso. Marka maxkamadda dastuuriga ka hore intaan la dhisin ka hore, waxaan qabaa iyadana in lagu daro ka hor dhismaha maxkamadda dastuuriga waxaa awood u leh baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in lagu daro si meesha aysan u marnaanin. Qodobka lixaad ee maaragtay tilmaamaya calanka kalarkiisa, dadka Soomaaliyeed kalar confuse ay qabaan. Waxaa laga yaabaa kalarka hadda meesha ku qoran blue beecadka ah, lahjad ahaan ama luqad ahaan qofba inuu si u yaqaano beecadkaas. Hadda inta aan dhegaysanayno halkaan aan maqlaynay, qofba sibuu maaragtay u turjumayay. Marka in lagu daro maaragtay la raaciyo sawirkii kalarka maaragtay beecadka ah, ayadana tala ahaan waa maaragtay ii muuqataa. Heesta calanka lafteeda in maaragtay la dhammaystiro oo qolobaha calankeed bas ah aanan lagu ekaynin oo maarata ama beejka qeybaha ugu horreeya muhiimka ah la soo lagu daro si aan hadhow heese raab ah gadaal looga raacsanin, ayadana waa soo jeedinayaa. Qodobka maaragtay toddobaad, arrinta ka hadlaysa dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee khilaafka soodimaha caalamiga ah ka dhasha, hadduuba ka jiraaba dhulka Soomaaliyeed waxa ka dhalan doona maa hadduuba dhul Soomaaliyeed oo khilaafka soodima uu ka jira, marka in uu ka jira in la yidhaaha qodobkaasna in meesha lagu soo celiyo hadda waa laga saaray, ayadana waan qabaa oo la yidhaahdo dhulka Soomaaliyeed ee khilaafka soodimaha uu ka jiro xalintoodu uu ka dhasho meesha lale uu ka dhasho uu ka jiro in la yidhaahdo xalintooda waxaa loo maraa hab maaragtay iskaashi oo waafaqsan qawaaniinta caalamiga ah. Qodobkaas waa la tiray gebi ahaanba in meesha lagu soo celiyo ayaan qabaa isagana. Arrinta ku saabsan xuduudaha oo dastuurka maaragtay 60-kii uu tilmaamay, arrinta dastuurka maaragtay uu tilmaamay 60-kii oo ku saabsan xaduudaha, xaduudihii dee hadda waa bateen sida hadda uu qoran yahay. Isteedyadan dastuurro kale ay hadda samaysteen in horta la iswaafajiyo habka ay u qoran yihiin. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya markii hadda la qoray maaragtay jihooyinka xigmada ku jirtay, xigmadda ku jirtay oo loo tilmaamaya jihooyinka waxay ahayd inaan iskoob meel maaragtay cayiman inaysan jirin. Waqooyi dal hebel baa naga jira markii lalahaa ama galbeed ama baalki, waxaa xigmad baa ku jirtay. Xigmadda iyadeed inaan meesha laga saarin. Hadda isteedyadii isteed walba dastuur uu sameeyey, xag uu u soo jeestay, xaduudkayga wax halkaan iga jira dal hebel baa leh buu leh. Marka taa lafteeda in la iswaafajiyo waa qabaa.
Mahadsanid mudane xildhibaan.
Qodobka ku saabsan jinsiyadaha iyadana waxaan qabaa in maarata qof kasta oo asalkiisu uu yahay Soomaali jinsiyadiisu inay tahay Soomaali oo laga daayo maarata waxaa lagu soo saaraya xeer gaar ah. Wax maarata shaki in la geliyo u baahan maaha. Midnimada iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed yaanan shaki la gelinin, marnaba mugdi la gelinin. Qodobkaas waxaan qabaa qof kasta oo asalkiisu uu yahay Soomaali inuu yahay, jinsiyadiisuna inay tahay Soomaali. Farqada ku saabsan diidmada iyo laalista jinsiyadda laguma xiri karo.
Mahadsanid mudane xildhibaan.
Taasna waxaan qabaa in iyadana lagu soo celiyo booskeedii oo hadda booska laga saaray. Nooc haddii qofkaas qabataan daqiiqadaad ku koobaysaa, raallaha wax yar waa gabagabaynaya. Qodobkaas waxaan qabaa in uu muhiim yahay oo lagu soo celiyo, sababtoo ah berito qof kasta waxaa dhici doonta qofkii siyaasiyan ama dadka markaas talada jooga ay isqabtaan in jinsiyadda lagala noqdo. Marka meesha in lagu soo celiyo oo aan la laalin qodobkaas ayaan maaragtay iyadana qabaa. Wax walba oo maaragtay aan dastuurka ku daraynana inaan u fiirino midnimada iyo wadajirka Dadka Soomaaliyeed maanta waad ogtihiin, waxaan Bariga Africa iyo maaragtay aan u raadinayno population waa dad inaan helno. Marka inaan dadkii Soomaaliyeed qayb ka mid ahaydna aan kasii tagno, wax micno oo inoo samaynaysa male. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Ogeysiis, ogeysiis! Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan bulshada ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan dadka danaynaya waxbarashada, in la furay Asal Academic School, oo ah akademiyad aad ka baran kartaan koorsooyin waxbarasho oo taya sare leh. Koorsooyinkaasi waxay kala yihiin: 1, binary options, oo ah koorse aad ku baran doontaan digital training, gaar ahaan sida looga ganacsado suuqa forex qaybtiisa binary options. Waa xirfad haddii aad barato wax weyn ka bedeli doonto noloshaada, kuna gaari karto hadafyadaada horumarineed ee mustaqbalka. Waa xirfad shaqa abuur oo waxay hoos u dhigi doontaa heerka shaqala'aanta ee ku haysato. 2, maadooyinka cilmiga, scientific subjects, oo ah koorse tacliimeed si wanaagsan oo tayaysan lagu barayo. 3, luqadaha sida English, Kasawaaxili iyo Carabig ayaa ka mid ah koorsooyinka aad ka helayso xaruntan, iyadoo si heersaraha lagu bari doono. 4, barashada maamulka iyo maaraynta waxbarashada. Koorsadan waxaad ku baranaysaa sida loo qorsheeyo, loo maareeyo, isla markaana loo maamulo barnaamijyada waxbarashada. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, booqo xarunta Asal Academic School oo ku taalla magaalada Muqdisho, gaar ahaan Suuqbacaad, Rugsan Mall, ama ka wac taleefanada iyo iimeylada shaashada ku qoran.